Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Tigreega oo isballaarin samaynaysa iyo xiisadda oo corka isku soo shareertay, warbixin shaaca ka qaadaysa saamaynta iskaashiga Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ee ay ku leedahay Geeska Afrika. Meeqa maamul goboleed oo ka tirsan Etoobiya ayaa la dagaalamaya Tigreega? Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalka Etoobiya ee Tigreega wuxuu galay weji cusub. Jabhaddu waxay ku sii siqaysaa geeska galbeedka iyo koonfurta gobolka, waxayna ciidankoodu wacad ku mareen in dib ay u soo celin doonaan guud ahaan gobolkooda, taa oo ka dhigaysa in xabad joojintii dowladdu ay guuldaraysatay, maadaama khadadka dagaaladu ay isbeddelayaan oo iska hormaadyo hor leh ay soo dhowaanayaan. Waxaan warbixinteennan aan ku eegi doonaa jilayaasha muhiimka ah ee maamul goboleedyada dalka Etoobiya ee dagaalkani ka qayb qaadanaya. Ciidamada Etoobiya ee federaalka ee loo soo gaabiyo ENDF waa milatariga qaranka ee dalka Etoobiya, waxayna ku faanaan inay ka mid yihiin xogaga hubaysan ee ugu tunka weyn qaaradda Afrika, iyaga oo ah qiyaastii 140,000 oo milatari ah. Ciidankani waxay leeyihiin diyaarada dagaal iyo daroon is hubaysan. Ciidamada federaalka Etoobiya ee loo soo gaabiyo ENDF waxay leeyihiin khubaro dagaal oo aad u tiro badan. Etoobiya waxay dagaallo la gashay Eritrea, waxayna hoos u dhigtay kacdoonnadii hubaysnaa ee ka jiray gobolladeeda, waxayna ka hortagtay dagaalyahanada Islaamiyiinta ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ciidamada federaalka Etoobiya u diray gobolka Tigreega 4-tii Nofembar, kadib markii uu ku eedeeyey TPLF in ay abaabulayaan weeraro lagu qaado saldhigyada waqooyiga. Ciidamadani loo diray gobolka Tigreega waxay ka koobnaayeen kala badh shaqaalaha milatariga iyo qeybaha makaanikada iyo tiro saraakiil qowmiyadaha kale oo qaar ka mid ah ay ka soo jeedaan isla Tigreega, sida ay shaaca ka qaatay warbixin ay soo ururisay kooxda xasaradaha caalamiga ah ee ICG. Qowmiyadda Tigreegu waxay ku andacoonayaan in taliska waqooyiga uu jabiyey Abiy Axmed markii dagaalka uu bilowday. Ciidamada federaalka Etoobiya ee loo soo gaabiyo ENDF waxay qabsadeen magaalada ugu weyn ee Tigreega ee Maqale toddobaadyo un kadib dagaalkaasi xilligii uu bilowday. Kadibna waxa ay bishii Disembar xoogaga Tigreega ee TPLF hogaankoodu wuxuu dib ugu guranayay meelaha buuraha ah dhuumaalaysi, iyadoo ay ku jireen duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo awoodda cirka. Abiy wuxuu ku dhawaaqay guushiisii uu ka gaadhay dagaalka gobolka Tigreega, balse bishii Juun dagaalku wuxuu u wareegay wejiyo la yaab leh markii jabhaddu ay la wareegeen gobolka Maqale iyo dhul kale. Ma cadda khasaaraha ka soo gaadhay ciidamada federaalka Etoobiya dagaalka gobolka Tigreega, laakiin jabhaddu waxay sheegeen in kumanaan qof ay kaga dhinteen, balse way adag tahay in la xaqiijiyo dhimashada. Milatariga Itoobiyana ma aysan bixin wax macluumaada. Kooxda TPLF ayaa xukumaysay isbahaysiga siyaasadeed ee Etoobiya muddo ku dhow 30 sannadood, ilaa iyo mudaharaadyadii lagaga soo horjeeday dowladda federaalka oo xukunka uu kula wareegay Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Kooxda TPLF ayaa hoos u dhacday markii xukunka uu la wareegay Abiy Axmed, oo intooda badani ay bannaan joog ahaayeen. Bilowgii dagaalka, kooxda TPLF waxay gacanta ku hayeen xogag milatari oo awood badan. Kooxda xasradaha dunida ee ICG waxay sheegtay inay lahaayeen ciidan aad u fara badan iyo maleeshiyaad deegaan oo si wanaagsan u tababaran. TPLF waxay haysteen in ka badan 250 ciidamo ah iyo maleeshiyaad. Xukuumadda Abiy Axmed waxay ku dhawaaqday in kooxda TPLF ay tahay urur argagixiso ah, waxayna ku eedeysay jabhadda askariyeynta iyo faafinta daroogooyinka. Bishii Juun jabhaddu waxay ku soo laabatay fagarayaashooda gobolka Maqale, iyagoo kumanaan askari oo Etoobiyaan ah ay ku soo bandhigeen oo ay gacanta ku hayaan. Tigreega ayaa xuduud la leh Eritrea oo uu hogaamiyo Isaias Afwerki oo aad ugu dhow ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana cadow la dhaariyey ku ah kooxda TPLF oo xukumi jirtay Etoobiya markii waddanka ay ku dagaalameen xadka ay la wadaagaan muddo bilo ah. Addis Ababa iyo Asmara waxay si cad u diidanayeen joogitaanka ciidamada Eritrea ee Tigreega, inkasta oo markhaatiyaal ay sheegeen in xogagooda ay bililiqaysteen magaalooyinka, islamarkaasna ay kufsadeen kumanaan haween ah. Joogitaankoodu waa kii ugu cuslaa ee waqooyiga Tigreega, kuna dhow xadka ay la wadaagaan. Ku lug lahaanshaha Eritrea ee dagaalka ayaa la aaminsan yahay in door ay ka ciyaareen dagaalka TPLF.
Taas oo ka cadhaysiisay tiro badan oo Tigreega ah. Xitaa xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee uu magacaabay Abiy Axmed ee Tigreega ayaa ugu baaqday inay ka baxaan Eritrea gobolka Tigreega. Abiy ugu dambeyntii wuxuu qiray joogitaanka bishii Maarso ee ciidamada Eritrea, wuxuuna sheegay in kabixitaankoodu uu dhow yahay. Hase yeeshee, falanqeeyaashu waxay leeyihiin ma cadda in Abiy uu ku qasbi karo inay ka baxaan xuduudda ciidamada Eritrea. Dagaalyahanada xoogga badan ee ka soo jeeda gobolka Amxaarada, oo ah gobol ballaadhan oo aad u dad badan koonfurta Tigreega, ayaa xulufo weyn la ahaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Itoobiya dagaalka lagula jiray gobolka Tigreega. Maleeshiyaadka Amxaaradu waxay qabsadeen aagaga koonfurta Tigreega, waxayna sidoo kale qabsadeen galbeedka gobolka dhul ballaadhan oo ku fidsan laga bilaabo webiga Tekese ilaa iyo xadka ay la wadaagaan Suudaan, oo qowmiyadda Amxaaradu ay u arkaan qaybo muhiim ah. 8 bilood ee lasoo dhaafay, qowmiyadda Amxaaradu waxay dib u qaabeeyeen saldhigyadooda ay ku leeyihiin halkaa, waxayna ku qasbeen inay ka baxaan dadka rayidka ee Tigreega halkaa, iyagoo la wareegay guryaha dadka rayidka ah, meelaha muhiimka ah oo Maraykanku ku tilmaamay isirsifayn. Amxaarada ayaa sheegay in galbeedka Tigreega laga xaday tobanaan sano ka hor markii kooxda TPLF ay xukumayeen dalka Itoobiya. Marka laga hadlayo ku lug lahaanshahooda colaadda, ayaa la aaminsan yahay in qayb weyn ay ka ahaayeen dagaalka lagula jiray gobolka Tigreega. Sidoo kale, dagaalka gobolka Tigreega ayaa lagu waramayaa in xilligan ay ka qaybgelayaan saddex gobol oo dalka Itoobiya ah. Gobollada u diray ciidamada gobolka Tigreega waxaa ka mid ah gobolka Oromada iyo gobolka Sidaama ee Southern Nation. Sidoo kale, dagaalka gobolka Tigreega ayaa la sheegay in Soomaaliya ay ciidamo u dirtay oo ay ka qayb galeen. Dejene Azeba, oo ah diblomaasi u dhashay Itoobiya oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha Geeska Afrika iyo dhallinyarada, ayaa soo dhoweeyey iskaashiga Geeska Afrika, isagoo dhaliilay faragelinada reer galbeedka. Waxaana uu tilmaamay, isagoo tixraacaya qulqultooyinka Itoobiya oo ay dabada ka riixayso Maraykanka tan iyo markii taliska ay Itoobiya kala wareegtay gobollo badan, gaar ahaan iyadoo ay ka qaybgelayaan labada gobol ee qowmiyadeed ee Masiixiga ay hogaamiyaan, oo ay ka mid tahay gobolka Amxaarada oo lagu magacaabo Boqortooyada Suleymaaniga. Waxaa la gaadhay xilligii aan wada guulaysan lahayn Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Sixirkii iyo sanduubkii been abuur ayuu isu bedelay, ayuu sheegay diblomaasigan Itoobiya. Geeska Afrika waa inay ka soo toostaa dambaska iyo suuxdinta ee reer galbeedka, ayuu raaciyey. Wuxuuna ku tilmaamay iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya in qayb weyn uu ka yahay hogaaminta istaraatiijiyadda gobolka. Isbahaysiga Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa hoos imaanaya iskaashiga Geeska Afrika, waxaana uu tusaale u yahay niyad jab mid ku ridaya urur goboleedka IGAD oo leh damaciisa gaarka ah ee hogaaminta gobolka. Dhanka kale, isbahaysiga Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ee ay samaysteen ayay waxaa saameyn ku leh dalka Turkiga, oo sidoo kale laga yaabo inuu carqaladeeyo saameynta Masar ee ku aadan Geeska Afrika. Xidhiirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar wuxuu ahaa mid diiran wakhtiyadii hore. Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay daneynaysay mowqif dhexdhexaada oo ay ka qaadato, gaar ahaan muranka ka dhex jiray Itoobiya iyo dalka Masar ee biyo xidheenka webiga Niil. Hase ahaatee, waxaa lagu tilmaamayaa in iskaashiga ka dhexeeya saddexda dali uu dhinac u leexinayo in Soomaaliya ay la jirto dhinaca Itoobiya jirto dhinaca.